Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, halkan waa Felix Maya TV. Maanta mawduuca miiska noo saaran aan rabno inaan ka hadalna waxaa weeyaan gobollada waqooyi ama Sool iyo Sanaag oo shir ka oga dhacayo, maxay ahayd, nabadoonnada iyo ugaasyada iyo, maxay ahayd, garaadada gobolladaasi, waxgarad ah, culummada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan shirka uga socdo, iyo Somaliland oo madaxweynaheeda uu dagaal hanjabaad ah oo u dhawaaqay gobolladaas in uu dagaal la geli doono oo inuu dagaal ku qaadi doono. Dagaalka aan ku qaadaynaa afka ma buuxsan, laakiin wuxuu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag nabadda ayagaa u baahan, laakiin annaga uma baahni. Madaxweyne Muuse Biixiyo, waxaan leeyahay waxaad ahayd dictatorradii Maxamed Siyaad Barre ee gobolladaas dadka madaxweyne saraakiisha Soomaaliya ee dadka gacanta birta ku hayay unbaad lamid tahay. Nin hadda Somaliland wax usoo kordhinaya ma tihid. Waxaan ognahay dadka bulshada reer Somaliland dad fiican ee macnaha jiil fiican oo hadda soo koray ee u baahan maanta in aqoontooda iyo caqliyan maskax dhig wax loogu shubo, wax muhiim loogu shubo, laakiin naceeb in inta lagu buuxiyey maanta haddana meel wixii beentii 30 sano la sheegay inaad soo afjaranto. Halkaas ayay kusoo afjarantay beentii 30 sano ay sheegayseen ee ummadda aad u sheegayseen, halkaas kusoo afjarantay. Intee in leega been la sheegi karaa? 32 sano, 33 sano ayaa been sheegayseen, halkaas kusoo afjarantay. Been ma sii socon karto, ummadna been kuma matali kartaan. Laakiin bulshada Somaliland ku dhaqan ama gobollada waqooyi ku dhaqan waxay rabaan ama ay danaynayeen in madaxweynaha uu ka imaado Sool, madaxweynaha uu ka imaado Sanaag, madaxweynaha uu ka imaado Ceen, madaxweynaha uu ka imaado gobollada maxay Burco iyo maxay Togdheer uu ka imaado, Maroodijeex uu ka imaado, Awdal uu ka imaado. Balse inaga maxaa doorbideen jifada keliya in madaxweynaha Somaliland, macnaha gobollada waqooyi, inay jifada keliya ay noqoto? Taasay reer reer uma afduubnaan kara dee. Intee in la eego reer reer afduubnaan kara waay? Intee in la eego reer reer dili kara waay? Wacyigi ma aha, dadkuna dadkii ma ahan. Caqliyana waktiga waa laga gudbay liis gumaysan jiray. Wadamadii waaweynaa wax gumaysan jirayna maanta wax gumaysan la iska badaaye reer wax gumaystay. Waxaa leeyahay madaxweyne Muuse Biixiyow, maanta waxaad ku hanjabaysa dagaal, waxaad u hanjabaysaan rag waay. Dad isleedaa waad ka ogood badan tahay, raggaas Ilaahay leeyihiin, dadna way ka dhasheen. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Ani hadda malihi dagaalaa macnaha lagu laabto malihi, laakiin caqligu ha shaqeeyo aan leeyahay. Iniga 30 sano ummadda Soomaalida iyo cid walba oo maxaa Ilaahay uu abuuray ee koonkan joogto waxaad u sheegayseen in Soomaali ay inii lasay ee calanka buluuga nigu laayay ee maxaa wixii nii dilay marada buluugta ay tahay. Maanta Soomaaliyaad ka cararaysana waxaad leeyahay Soomaali ma nihin, waan Soomaaliyaan ka go'ynaa. Oo maxaad u go'aysaan? Waana la laayay. Haddii shalay adi aad ka cararaysay ee aad lahayd Soomaaliya ilaashay, Soomaaliyaanka go'aya aad lahayd, kuwan maxaa u layne ha kaa go'ane? Adiga waxaad u cararaysa go'itaan ma heno. Maxaad go'itaan u diida waaye? Adi Soomaali weyn soomaad ka cararayn dalka Soomaaliyeed, Soomaali lahayn kuma jirayo, waan ka baxaya Soomaali, waan ka go'aya Soomaali lahayn. Ani waan go'ayaa, waxaan rabaa inaan go'o, laakiin aan ligama go'i karo. Dadka ma waalan yihiin? What do you mean? Maskaxdaada maxaa ku jira? Maskaxda dhagaxaan maa fadhiya? Muuse Biixiyo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee aqoonta saaxiib ku ah maskaxda ha shaqeeyaan leeyahay. Waa inuu caqliga shaqeeyaa. Soomaali maan dhiig daadasho uma baahno. Meeshaas military iyo maxaa iyo dabaabaad iyo maxay ahayd iyo kusoo daabulaya Muuse Bixi. Waxaan leeyahay gobollada waqooyi ee Somaliland caqliga ha shaqeeyaan leeyahay. Waa ogahay dadka shacabka ama rayidka dagaal diyaar uma aha, mana rabaan dagaal. Way kusoo gubteen Soomaaliya dhiiggeeda daadasho iyo maxaa dhibaato way ku daaleen. Waxaan leeyahay caqliga waa inuu shaqeeyaa, waa in dadka aqoonta saaxiibku ah ay arrintaas iida ka ay macnaha ay ka hortagaan. Hadday ka hortegi waayaan, haddii nin gurigiisa loogu imaaday oo kugu shahiidaya, nin gurigiisa loogu imaaday albaabkii la soo garaacay oo kugu shahiidaya. Hadduu maxaa miitaal ka soo qadbo, haddaan hadda qabiil ka hadlo, miitaal ka hadlo, Dhulbahanta hadduu inta baxo Burco uu dhaho waan qabsanaya, anaa ka talinaya, cid ka yeelaysa ma jirto. Kama yeelaysaan. Ayag sidee u yeelayaan? Sidee u yeelayaan waay? Aniga waa liiga, aniga Soomaali waan ka go'ayaa, laakiin ligama go'i karo. Caqliga meeshan dadka maskaxdooda dhagax kuma jire, caqli Ilaahay u sameeyaa ku jira. Haddii aad ugu hanjabaysa inaad disona, Ilaahayna way leeyihiin, ummadna way ka dhashay. Muuse Biixiyow, waxaan kuu sheegayaa garaadada ku shiraya Lascanood waa inaad shirkiina dedejisaan, waa inaad go'aan ka soo bixitaan, waa inaad Somaliland bannaankaas ka istaagtaan.
Cabsi iyo jaljaleec intaas hanagu filanto, dhimasho iyo dhib iyo rafaad iyo maxaa dullinimo intaa hanaga filanto, dhibsi dhib iyo kufsi iyo gabdhihiina iyo maxaa bahdilna intaa hanaga filanto. Ilaahayna isku xira, ragna waad leedihiin, ya xiniyihiina fuulaan leeyahay. Waa inaad dadaashaan, waa inaad garadada go'aan aad ka saartaan leeyahay. Haddii go'aan ka saaraysaan, u dulqaata 100 sano hadda kadib, iska daa inigii ilmaha awowga usii noqon doonaan in madax loo kaajo oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.